Haddaba codka Kenya laadhoto inaad ogtiin moogiye 2022gii xisbiyaasha markay soo wada galeen ODM iyo UDA ay kala qaateen, UDM ayaa deciding factorgii majority leader lagu qaatay ayay lahayd. Meeshaasna sharaf weyn baan kala kulannay. Markaas maxaan Soomaalida ugu baaqi lahay, walaalayaal, inaanu xisaabtanno aad bay u wanaagsan tahay.
Marka interest gaara baad ka leedahay adiga, waxaa saa u leedahay?
Ma anigoo hataa interest ma aan raacin, laakiin maxaan jeclaan lahay un Soomaalida inay hal xisbi oo weyn ay lahaataa. Xisbiga hadda oo weyn hadda aan joognana waa xisbiga toddoba mudane iyo intaasoo MCA qabaan qabo. Markaas maxaan dhihi lahay un kaas un aan taageerno si xisbigaas uu u noqdo xisbiga ugu weyn oo soo gelin doono, qaadan doono, lagu xisaabtami doono gobolka Waqooyi Bari. Xisbiga UDM, xisbiga laisku raaci doono ayaa iska leh. Inkastoo ani aan jeclaan lahay inay UDM un xisbiga laisku raaci doono u noqdo, maadaama uu haddaba
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta la kulmay, daawadayaal, si kadis ah gudaha magaalada Cumar Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah rugcadaayaasha ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari, u taagan waaxda Iftin, kursiga baarlamaanka hoose ee ismaamulkan Gaarisa. Cumar, kusoo dhawow Cabdiqani Production. Bal waxaad ka warantaa marka hore xaaladda siyaasadda dalka. Waxaa jirta xilli gebagebo oo isjiijiidaa la jooga, kala guura.
Runtii waqtiga waa lagu jiraa, waqti jidjid baa lagu jiraa, waqtiyaashii ugu dambeysa siyaasadda lagu jiraa oo habkii cusbaay baa soo gelaya isagana oo 2027 ah. Marka xaaladda way iska yar adag tahay waddankan Kenya. Maxay u muuqataa wadankii oo dhan inuu dhinaca siyaasadda u fule oo hadda siyaasadda un lagu dhex jiro. Markaas arrimaha way iska qaran yihiin.
Gartay. Madaxweyne Ruto waxaa la leeyahay Raila markuu dhinta kadib, hadda waxaa jirta in uu leeyahay in xisbiga ODM waddo qaldan loo adeegsado ma ogolaan dooni, oo sida nidaamka oo aan ku kala tagna Raila intuu noolaa heshiisyada aan gaarin, arrintaasaa jiraysa. Dadka qaar haddana waxay soo jeedinayaan xitaa wasiir Ducaale sawirkiisa aan dhaxaasa gabdho dumar lasoo qaatay oo ay saarteen baraha bulshada oo leeyahay ODM ayaa loo guraya. Ma dhici karta arrintaas UDM in ODM u gurto?
Cabdiqani, horta waxan waa iska siyaasad oo wax kastaba way ka suurtowdaa. Siyaasadna wax kastaa ka suurtooda, wax kastana kasoo bixi karaa. Ma way dhici kartaa markii hadda la eego, maxaa yeeshay xisbigan UDA asaga naftigiisa sidii horena ma aha, qowmiyaddii ugu weyneed ayaa si ahaan uga hor imaadsan. Marka way dhici kartaa. Midda kale la hubo un maxaa waaye inuu Ruto uu two term yaho oo laba term uu qaadanayo. Laakiin xisbi markay noqoto, xisbiyaasha wax kastaba way ka suurtowdaa. Ma way dhici kartaa inuu ODM ku istaago, way dhici kartaa inuu xisbigiisa sii wato. Inkastoo aan hadda kuleeyahay qowmiyaddii ugu badneed UDA beri aad awoodda u qabtay, kastoo maxay u eg tahay inay israacsaneen hadda. Marka taasaa jirta. Laakiin maxaa jirta, aniga ka reer Waqooyi Bari ahaan mise ka Soomaali ahaan mise ka Muslimiin ahaan, inaan fikrad taas ka duwan aan leeyahay. Inkastoo anagoo dhan meeshaan joogno aanu la soconno oona leenahay two term, haddana maxaan ka codsanayaa dadka reer Waqooyi Bari oo ummadda Soomaalida mise Muslimiinta inay hal xisbiya la imaadaan, weliba xisbiga UDM la dhaho la imaado. Weliba gaar ahaan Soomaalida maxaan ugu sheegayaa, Kenyada maanta jirto maxaa lagu xisaabtamahayaa xisbiga iyo amsaa mudanay soo geliyeen mise amsaa MCA bay soo geliyeen mise madaxweynaheeda heerku yahay. Haddana maxaan umalaynayaa xisbiga kelix Soomaalida oo ugu awood badan oo intaasoo mudane qabto waa in laiskugu tagaa oo la hubsadaa. Waan la soconnaa, laba xisbiya gobolka Waqooyi Bari ka jira. Mid waa Sheekhow xisbigiisii iyo UDM. Haba ahaatee haddana UDM t baa aad weyn. Markaas mudane Sheekhow hataa isaga maxaan dhihi lahay, anigoo ka codsanahay oon asagoo raalli ah, inay fariistaan reer Waqooyi Bari madaxda, weliba mudane Sheekhow iyo oo MP Ijara ah iyo mudane Cali Roba, oo maadaama ayaga ay yihiin the two party leaders, inay isku imaadaan oo laiskugu tago UDM si Soomaalida ay cod ugu lahato Kenya. Haddaba codka Kenya laadhoto inaad ogtiin moogiye 2022gii xisbiyaasha markay soo wada galeen ODM iyo UDA ay kala qaateen, UDM ayaa deciding factorgii majority leader lagu qaatay ayay lahayd. Meeshaasna sharaf weyn baan kala kulannay. Markaas maxaan Soomaalida ugu baaqi lahay, walaalayaal, inaanu xisaabtanno aad bay u wanaagsan tahay.
Marka interest gaara baad ka leedahay adiga, waxaa saa u leedahay?
Ma anigoo hataa interest aan raacin, laakiin maxaan jeclaan lahay un Soomaalida inay hal xisbi oo weyn ay lahaataa. Xisbiga hadda oo weyn hadda aan joognana waa xisbiga toddoba mudane iyo intaasoo MCA qabaan qabo. Markaas maxaan dhihi lahay un kaas un aan taageerno si xisbigaas uu u noqdo xisbiga ugu weyn oo soo gelin doono, qaadan doono, lagu xisaabtami doono gobolka Waqooyi Bari. Xisbiga UDM, xisbiga laisku raaci doono ayaa iska leh. Inkastoo ani aan jeclaan lahay inay UDM un xisbiga laisku raaci doono u noqdo, maadaama uu haddaba kan majority-ga uu asaga yahay, kan majority-ga un aan gacanta isku aan raacino.
Garta. Ugu dambeyn, ayadoo arrintaas jirta, ma jirtaa talo kale aad u jeedinaysid hogaamiyaha xisbiga UDM, maadaama aad ka hadashay sidaan aad dhahday, tala jeedin aad u jeedinaysid?
Ha, maxaan dhihi lahay mudane Cali Roba asagana oona ninka hogaaminaya UDM waa inuu aad u dadaalaa oo dadkii reer Waqooyi Bari siduu ku midayn lahay asagana uu tallaabadeeda qaadaa. Sidaan horba u sheegay, aan dadka uga codsaday inay xisbiga gacan loo siiyo, asagana dadkii uu muujiyaa inuu tusayo xisbiga inay gobolka Waqooyi Bari ay leeyihiin, ayna isku wada leeyihiin, waxyaala ceenkaas inuu fikrada ceenka la imaado oo dadkana la wacyigeliya oo xisbigana weliba uu la hadlaa, maadaama xisbi hadda aan inuu la kulmo mudane Sheekhow iyo siyaasiyiintii kale oo dhan, sidii ay mid oga ahaan lahayn inay UDM nin kasta oo gobolka Waqooyi Bari ka taagan uu yahay, uu ahaadaa kii ku istaagi lahay xisbiga UDM.